Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay danjiriyaasha Midowda Yurub iyo Shiinaha ay usoo magacaabeen waddanka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada qaranka waxa uu kaga guddoomiyey warqadaha aqoonsi ee danjirnimo safiirada cusub ee Midowda Yurub iyo dowladda Shiinaha. Waxa uuna Madaxweyne Farmaajo labada safiir kala hadlay xoojinta xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Safiiradan ka kala socday dowladda Shiinaha iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa Madaxweyne Farmaajo kulanka ee warqadaha uu kaga guddoomay kadib waxa uu la qaatay kulan magaargaar oo looga hadlayay sidii Soomaaliya ay markaa ugu taageeri lahaayeen dhinacyada kala duwan ee hadda ka taageeraan iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulanka warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka.
Waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub Marwo Tiina Intelmann iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana danjiraha cusub ee dalka Shiinaha Mudane Fei Shengchao ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.